Haddaba safarka Farmaajo ee Asmara ayaa Cabdilcasiis Xuseen waxa uu ka waraystay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta oo ka mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey waxaa safarka xilligani kusoo beegay.
Mandiqada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq oo nabadeed oo maaragtay meelo badan laga taaban karo si Eritrea, Ethiopia sidii heshiiyeen, laakiin arrinka booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo halkan ku yimid wuxuu tarjamad ka yahay madaxweynaha Soomaaliya oo dareensan iyo madaxweynaha Eritrea dareensan xiriirka labada shacbi ee sooyaalka ah in la soo gaaro marxaladii siyaasad ahaan loo tarjami lahaa. Saad la socotiin arrimahaas iyo arrimihii kale oo khuseeyo masaalixda labada dal, ha noqoto midda mandiqa gobolka ka socoto, amba Ethiopia amba Soomaaliya amba amba waxaan ku yidhahdaa Kenya amba wadamada bariga Africa oo dhan. Marka walaal, waxaa loo soo dhoofay waa xiriir labada dal ah, nuxurkiisa sidaas waaye.
Waa tahay. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu qoraal kooban ku sheegay in kulan dhacay oo labada madaxweyne ay wada hadleen. Marka maxaa kulankaasi looga hadlay maanta oo Axadana maxaa la filayaa in la sii amba qaado?
Walaal, weli maalmihii noo soco, saacad un baan dalka joognaa. Labada madaxweyne way kulmeen, markay yimaadeen hore way ka wada hadleen. Waa xiriirka labada dal, waa iskaashiga, waa taariikhda sooyaalka ah oo marka hore labada wasiiba waa ay la joogeen, taariikhda sooyaalka ah iyo marxaladii kala jeesaa halganka iyo arrimo badan oo noocaasa looga hadlay. Dabcan waxaan rabnaa oo aan u nimid in arrimo kala gegedisan oo dhaqaaluhu kamid yahay, oo ganacsigu kamid yahay, oo siyaasadu kamid yahay, iyo in safaaradaha la isdhaafsado. Arrinkaasna waa arrin la go-aamiyey waaye, safaarada in xagga xaggaba laga furo.
Waa tahay. Marka goormaa lagu heshiiyey in safaaradaha labada dal Asmara iyo Muqdisho laga kala furo?
Madaxweynayaasha go-aankay gaaraan, laakiin hadda tafaasiisha iyo waktiga iyo cidda loo soo magacaabayo waa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaan noocaas ay ku imaanay. Kaliya laidin sheegi kara waxay tahay dhawaan dhawaan inaad safiir Soomaaliyeed oo magaalada Asmara joogo iyo mid Eritreyaan ah oo magaalada Muqdisho jooga aad arki doontaan sida ay labada ay ku heshiiyeen.
Waa gartay. Maxaa kaloo lagu heshiiyey labada madaxweyne? Maxaa kaloo ay ku heshiiyeen hordhaca?
Heshiiska communique baan kasoo saari doonaa wixii la isla soo qaaday oo faahfaahsan. Weli kulamadii iyagoo isla joog ayay socdaan arrimaha, marka tafaasiisha gadaal ay kasoo baxaysaa, laakiin nuxurka waa xiriirka labada dal, gobolka waxa ay ka noqon karto iyo arrimihii kale oo labada dalba ay xiiseynayaan, heer gobol iyo heer caalami intay noqotoba.
Waa tahay. Wasiir, heshiiska Eritrea iyo Itoobiya ay gaareen waxaa door weyn ka ciyaartay dowladda Imaaraadka. Soomaaliya iyo Imaaraadkuna xaaladda ama xiriirka ka dhexeeya waad la socotaa inaanu wanaagsanayn. Madaxweynaha Eritrea iyo Eritreyaba waxay xiriir dhow la leeyihiin Imaaraadka. Marka labada madaxweyne ma ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo weliba sidii laysugu soo dhoweyn lahaa?
Mawduucaas waxaa horta aan wax yar xasuusiya, dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda, dowladaha xiriirkooda marxalado kala gedisan uu maraa, laakiin waa in la ogaada dowladdaas inaan dowladda ayaan nahay dowlad waala aan nahay oo aanan saaxiibo kaliya aanan ahayn, ayna kulminayaan maxaafil dawliya. Dowladda Soomaaliya muddadii dhibka uu soo bilaabay ama khilaafka uu soo bilaabay ilaa iyo hadda waxay xiisaynaysay ku howlaneed in arrimahaas la hagaajiyo. Dabcan dowladda Eritrea iyo Imaaraadka oo isku fiican waxay kaalin mugla oo macno la ka qaadan kartaa in ay isu soo dhawaadaan, arrimo badan oo la tabanayo baryahan ay ka qayb qaataan in marka arrimahaas waa dowladda Eritrea kaalin bay ka qaadan doontaa.
Wasiir, waxaa kaloo jirta in Eritrea oo haatan aad joogtaan ay colaadi kala dhexayso dalka Jabuuti oo dhul ay ka haysato. Dowladda Jabuuti waxay aada u raadinaysaa in heshiis ay la gasho dalka Eritrea. Marka labada madaxweyne ma ka wada hadleen arrinta ka dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti? Door intee leeg ayuuna madaxweyne Farmaajo arrintaasi ka ciyaari karaa?
Walaal, annaga waan dareensannahay, waan ognahay in colaadaha iyo khilaafka udhexeeyay Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya halkan ay joogaan maslaxada dowladda Jabuuti iyo rijinka dhanba waa ogsoon yahay inay tahay colaadaas in laga gudbo. Dowladda Jabuutina waa arrinkaas waa ay cadaysay. Annaguna kulanka hadda lagu soo qaaday kuma dhihi karo kulanka weli waa uu socdaa, laakiin madaxweynaha waxaa ka go-neyd inuu madaxweynaha kale kala hadlo arrinkaas.
Waa tahay. Wasiir, dhinaca kale waxaa jirta in magaalada Asmara ay xarun tahay ururka ONLF oo soo dhoweeyey imaanshihiina Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya iyo idinkuba diyaar ma u tihiin inaad la kulantaan madaxda ONLF ee Asmara ku sugan?
Waan ka mahad celinaa soo dhaweynta doorashada uu soo dhaweynayo.
Waxaana dadka Soomaaliya meel kasta joogaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay inaan la kulano oo aan la fadhiisano oo maaragtay annaga iyo iyagu aan wada hadal macnale oo na dhex maro. Madaxweynaha Soomaaliya diyaar u yahay, laga yaabo in caawa la isarko.
Wasiir, ONLF waxay rajaynaysaa oo ay naawilaysaa in madaxda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiyaan dhiibistii Qalbi Dhagax iyo in weliba jabhadda lagu tilmaamo inay xiriir la leedahay argagixisada. Marka Madaxweyne Farmaajo diyaar ma u yahay bay kula tahay inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas?
Walaal, xasuusta aan dib u celiyo dadka Soomaalida ee dhegeysanaya adigaba, arrinka Qalbi Dhagax waad ogsoontihiin, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka gaaray go-aan dadka Soomaalida ay u riyaaqeen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ku aadanaa arrintan Qalbi Dhagax. Marka mugdi mugdi haddii uu jiro, colaado iyo dhibaatooyin ka fara badan ama mandiqada laga xalinaa in meesha laga saaro dowladda Soomaaliya diyaar bay u tahay, laakiin anagana ma soo gaarin. Apologize aan rabnaa iyo wargaal aan rabnaa iyo raaligelin baan rabnaa. Waxaa kaliya sheegi kara waxay tahay mowqifka hay-adda sharci dejinta oo hooyo u ah hay-adaha siyaasadeed ee qarankuna go-aan ay kasoo saartay dad badan oo Soomaaliya iyo buuxaan sheegay. Madaxweynuhu go-aankaa wuu taageeray, inaan halkaan ku qaabilnana diyaaran unahay.
Waa tahay, laakiin wasiir, mar haddii ONLF ay raaligelin doonayso, inkastoon ogahay in Madaxweyne Farmaajo uu aqbalay go-aankii baarlamaanka, haddana isaga iyo weliba xukuumadda Khayre oo go-aanka dhiibista Qalbidhagax iska lahayd midna kamuusan hadlin sidii Qalbidhagax loo sii daayey ama dhiibistii Qalbidhagax kadib. Marka miyayna haatan habboonayn in dowladdu ay bannaanka timaado oo haddii khalad dhacayna khaladka qirato, kadibna raaligelin bixiso oo horena loo sii socdo?
Walaal, mar haddii la is arkayo waxa ay rabaan waxaan ku ogaan karnaa miiska marka ay soo fadhiisaan waxa ay miiska soo saaraan. Miiska marka ay soo saaraan oona wada fadhino oo aan media la isu marsiinayn, waxay la tahay in waxyaabo badan oo xanuun ah laga gudbi karo ama mugdi mugdi ah. Laakiin mediyaha warkaabay qabaan oon annagu iyagana qoraal uga haynin, oraahna aanan uga haynin, aan rabnan inaan iyaga aragno, iyagana ayna rabaan inaan aragno. Waxay la tahay waa yeelaynaa iyo waa ka raaligelinaynaa iyo inaysan mowqifka ugahayn. Waxaan nahay dad soo dhashay, miiskaasay soo saari doonaa wixii ay tabanayaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle.